Iska dhegeyso.
Haye, waayahay, gabadhaan ha soo laabato hal mar, please. Gabadhaan hal mar ha soo laabato.
Ilaa hadda intaa maqneed ee waxay jirta laynkaasay ku maqneed.
Queen Edmonton waa ku soo wacayaan, dadkii ku soo wacaya, waa ogahay, familka oo dhan baa ku soo wacaya, dhib male. Ee hal mar soo laabo, hal mar soo laabo.
Dadka soo wacaya maxay ka rabtaa? Kuwiinay muud ka soo bax, ka soo bax muudka. Taleefon lama dhegeysta adoo meeshaan saaran. Maxkamadda adoo saaran taleefon lama qabtee. Soo bax, ka soo bax meesha. Kuwiin, ka soo bax muudka.
Kuwiinay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raalli xamar aan la hadlayay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga Qadro.
Ha adeer.
Ninkaan ku soo dhoofiyey bacdi karoonihii?
Haa.
Ninkaan ma yahay nin ka shaqayn jiray Edmonton meelaha ma ka shaqayn jiray oo geedaha geed beerista, dhir beerista ma ka shaqayn jiray?
Walaahi ma ogey wuxuu ka shaqayn jiray.
Ninkaan saddex jeer ma dacweys?
Weligay ma dacweyne.
Ma dacweyn. Hadda Ottawa muu joogaa?
Hadda Ottawa jooga, haa.
Ha, ee qisada iga sheekeeyay, bilow qisadaas.
Adeer, waaba naxay in laygu kaa diraa malaynaya tuur rabtee.
Haye, soco, haye, soco, sheekadana bilow.
Okay. Qisadeeda adeer waxay ku bilaabmaysaa anoo yariis ah uu aabbahay laygu igu dara nin, ma garat?
Waaye.
Markaas waxaan jira 13 sanaa jira.
Haye.
Ninkan marka nahay aabbahay iyo asaga aabihiis waa isla dhasheen, way isla hadleen. Aniga markaas waxba ma ogeen. Markaas waxaan ahay Haa adeer, hadda ma maqashaa?
Ha.
Marka adeer nahay anoo yar ay labada aabba isla hadleen, marka anoo ogeen waxa dhan hawsha dhan aabbahay uu dhameeyey. Ninkaana la igu daray, waa la ii soo kaxeeyey. Aniga deegaankeena waa Balaxaawa.
Haye.
Bis marka la ii soo kaxeeyey Doolow Itoobiya la igu keenay.
Waaye.
Ninkan oo shan naag soo furay oo nin weyn ah oo maaragtay.
Waa walaalo, waa reer Dhicisow. Quraq oo la sameeya jalquraq oo ka nuursaday saaxiibkii maanta ma naba tegay ee walaagshaya og walaagshaya warka haya naba tegin kale.
Gabadha gabar yar waaba gabar yarba.
Ha.
Malay maqla adeer?
Ha.
Maanta weekend waa carruurta haayano.
Ha.
Bes waa la ii soo kaxeeyey adeer, ninkaana la ii keenay oo Canada ka imaaday.
Haye.
Marka la ii keenay adeer oo Doolo Itoobiya la iigu keenay, hotel xitaa adeer ma la iigu keenin, waxaa la iigu keenay guri oo maaragtay cide.
Ha.
Guri oo cidaha cida kamida oo asaga hooyadiis ay qaraabo yihiin, intay la soo hadleen ay dheheen gabadhaas iyo wiilkaas isu keen rabnaa camal gurigaas 7 cisho ama wax maaragtay.
Ilmaha Habargidir kaliya umalaha inay qaylo badan, ilmaha Mariixaanka ka qaylo badanba.
Fiiri eedo, ilmaha waxaa loo sameeyaa waxay ayaga jecel yihiin ama filin u shid ama
Waxaa dhahay ilmaha Habargidir aaba qaylo badanba, Mariixaanka ka qaylo badanba.
Daaran TV-ga u daaran waxaa ma taqaannaa saasay qolkii ugu soo galgalayaan maanta dhan.
Haye.
Yaniiska waayo.
Ilmaha intaa kugu cusub yaa marka hore yaa ku hayn jiray ilmaha?
Maya adeer, aniga kan yaniiska haystaa, labada kale iskuulkaan u dirsadaa. Marka waxaa maanta weekend waayo, guriga ay wala joogaan kulligood. Hadda waxay dhawaa kan yaniiska waayo.
Hadda adig garoob maanta mise lagu qabaa?
Garooba ahaa.
Maku furi aadan?
Adeer, aan inaan kaaga hor dhac ma fiicna aan.
Ay, sheekada iga dhac, sheekada iga dhac, sheekada iga xaraarad geli, sheekada iga dhac, laakiin ilmaha iga aamus.
Okay, bye.
Hawraarsame ool hawraarsame aamusa. Haye, soco.
Marka adeer, gurigii markay qaraabadii marka asaga hooyadiis iyo aabihiis ay la soo hadleen dadkan Itoobiya degan oy dhaheen gurigaas gabadhaas iyo wiilkaas iskugu keenaynaa ee maaragtay noo baneey. Markay dhaheen, aniga gurigii ninkii asaga uu imaaday, hooyaday iyo aabahay iyo eedayaashay iyo wixii dhanaa maaragtay isoo kaxeeyeen, gurigaa la i keenay.
Haye.
Guriga marka la i keenay, ninkiyaa la ii keenay. Ninkii adeer waxaa la ii keenay casirkiyaa la ii keenay. Casirka marka la ii keenay, maqribadii iyadoon la gaarin oo maaragtay marka go-aanaayay oo marka guriga la iigu keenay oo guriga la isoo geliyey oo xaafadda hooyo iyo aabba ayna bixin. Ninka maaragtay ani gurigaan isaga jiro guriga maadaama ay hooyada aabba ay soo geliyeen guriga, asagana wuu soo galay. Hooyada aabba way sii baxaayeen. Intayna sii bixin, adeer, wuxuu igu sameeyey ma taqaannaa? Handadaadu igu sameeyey. Waa hooyada aabbe oon bixiyaa.
Haye.
Handadaadu igu sameeyey. 13 sanaan jiraa, waa aad baan u cabsanayaa. Meeshaana maaragtay guri dad dadow ay leeyihiin fadhigooda laigu fadhiisiyey. Joodari xitaa adeer guriga la isoo geli ma yaala, waa fadhi carbeed bis.
13 sanaa jirtaa?
13 sano bisaan jiraa, haa.
Waa ku qaba?
Asagaasaa markaas la ii keenay. Waa nin weyn marka la ii keenay, anigana waxaan la ekahay gabar yaniis.
Adiga marka jalaq walaq maa samayhe?
Maxaan ka garanayaa adeer anigu waxaas?
May, waa samayhe, laakiin soo maaha markaas uu kuu samayna jalaq walaq.
Wuuba igu sameynaya. Hooyadii aabbahay xitaa ma bixin, iriday joogaanba, iridda meeshii guriga la igu keenay.
Saddex iyo toban Sanana waa jirtaa. Hooyada aabbaha markay bannaan ku baxeen, jalaq walaq.
Waa igu soo booda adeer. Markuu igu soo booday, xijaabku igu cenjiyey. Xijaabku markuu igu cenjiyey, anigu waan yaabay. Waxaan dhahay, maxaa iga rabtaa? Hooyadii aabbahay hadalkoodaa maqlaya, because aan xoogaa waxaan dareemayaa geesinimo. Xijaabku markuu saa adeer igu qabtay, waa cabsaday. Wuxuu dhahay, naaya kaala, come on. Aan ku dhahay, maxaa come on? Aan ku dhahay, haddaaba soo gale. Wuu igu yiri, dharka iska bixi.
Haye.
Bis markuu sida igu sameeyey, anigu ninka waa la dagaaltama adeer. Waxaan ku dhahay, warbax waryaa, waa waalantay, dhaaf adeer. Ani markaas gacantiisa bisaa la ekaan, gacantiisa xitaa kama weyne xitaa. Saa intuu ii qabta adeer, wallahi labada lugood hoostiisa i gashtay. Ani asaga haddii qof dagaaltama si walba u tabaryaraya adeer, waxba lagama qaadi kara, mogtahay, because waan qaylin karaa anytime. Wallahi waa qaylina aan ku dhahay.
Haye.
Hooyada aabayna banaankay joogaan, iska kaydaa waryaa doqonyo. Bes ninkii siduu ila furdfurdaa waaye, intuu saas ii kala tuuru yiri, nacalada ku dhashay wasinaya, bax ree baadiyo urayso, nacalaa wixii ii kaa keeno ku yaalla. Uu aabbe banaanka saantay u baxeen, idaaradda u baxeen, gaariga raaceen, ay u sii socdaan inay laabtaan, dowlad Soomaaliya ku laabtaan. Uu telefoon ka daba dir, uu yiri, naagtaa ii keenta maxaa waa ree baadiyada? Asku yiri, maxaa dhacay haddaaba kuu keena cunugta? Uu ku yiri, waxaan maxay tahay ree baadiyadan ee adeer saacadnaba ka soo wareegin, maxaa kugu dhacay? Cunugta waa yar tahay, 13 sana jirtaa, weligeed nin ma arkin. Tartiibuu dhahay, waqti sii, haddaan kuu keenay kaama soo tegin, buundada xitaa ma soo gaarin, tartiibko. Abbaweelo uu hanaaqay aabe isaguyo maaragtay aan hadalkiisa u bogayn uu telefoonka jara. Telefoonku ku jara adeer, wuu ka soo baxay qadka, wuu ii soo laabtay. Haddana handadaad kale adeer. Habeenkii dhan waxaan ku noolaay juf iyo jab iyo xijaab igu canjiyey iyo tirdhiq iyo aabe. Habeenkaas dhan waa habaara. Ilaahay ha maaragta u naxariista, aabe waa dhintay. Habeenkaas dhan waa habaara, dhab inta igu tur, inta igu tur, inta igu tur. Marka dambe adeer waxaa waaye ninkii waxaa waaye hawshiisa wuu gaaray, ma garat adeer?
Jalaq walaq.
Wallaahi been ma kuu sheegaayo, 7 beri, 7 beri ama musqusha markaan galaba aan kaadida ay kaadidayda waxay ahayd dhiig, dhiig kaadina.
Jalaq. Haye.
7 beri ama musqusha markaan galaba aan kaadina, oo habeen ahayn oo maalin ahayn adeer, uu isku koygoy ani dhan, because adeer aniga waxaan ahay gabdhaha fircoonigaan ahay oo maaragtay sunna liima gudin, fircoonigaan ahay. Gabadhii oo fircooni oo yar oo 13 jirta uu maaragtay isku jaray oo habeen iyo maalin aan waqti siinaynin oo cid aan u sheegana xitaa aan jirin. Daaradda waxaa waaye gabar yaroo maskiin bisaa nagula jirto guryaha leh, ma la hadli kari xitaa. Cuntadu isku cunaa adeer waa igu soo boodaya, cuntadu isku cunaa waa igu soo boodaya.
Maxay dhaafay? Maxay dhaafay? Warba mahaye, haddaan soo dhacay.
Haddaan kartaa aniga wadnaha ila dhacaye. Daardiin wax hor wadnaha i dhacay kiiska mudi kartaa.
Hadda annaga Kiiskan anaa wadaya, annaga qalbadana madowdahay ka fogow adugu.
Ka fogow. Maxay tiri?
Ilmo yaro saqiir aw.
Maxay tiri? Raashin buu cunaa, kadibna waa iga gashaa miyay tiri? Maxay tiri?
13 sano aa loo xareeyey, 13 sano aa loogu xareeyey, 13 sano jir.
Sorry walaa.
Okay, Ma bal.
Saddex iyo toban. Waxay tiri daqiiqad, waxay tiri marka wax afka gashaba, waxay tiri shaqada jaraqwalaqda waskay furay tiri.
Okay, laakiin iyadu iyadu marka su'aal baan Daahir de fiir, adigu adar gacaliga kiiska ama toos u gal ama kiiska ka dhac. Fiiri gabadha, waxa su'aasha iyadu ma waxay ahayd, ma sunnay ahayd mise fircooni bay ahayd?
Way sheegtay. Iimaanka Allah kaga qaaday xagga fircooni baa ay ku tiri, way ka
Soo rafaaday. Waraysa. Hadda waa maqnaa, ma joogin, hadda ma joogin, waa maqnaa.
Intaa socotaa weligaa oo meel baa la haddaa diiniyo.
Wada wallaahi waa ooye.
Oohin baa annaga qalbigeena xanuun, waa gogo'nay caawa wallaahi emotional baa.
Intee bay ku intee bal intaa laygu soo celiyay marka kadib baan hawsha gelin karaa.
Soomaaliya dhegeyso, qosol ma yaalo martaadi, maxaa ku qoslaysaa? Wallahi qosol ma yaalo.
Daahir Diino, toos u galmiyo.
Wallaahi tallaahi Soomaaliya wax la qarinayaa badan, dhibaata ka jirta. Maxay ku tiri? Hooyaday iyo aabbahay Gala mud gala, mud hala galo, mud hala galo.
Toos u gal.
Garabad.
Waxay tiri hooyaday iyo aabbahay baa ii keenay guriga, markay ii keenay bay tiri, ayagoo bannaanka taagan buu eeji ku qabtay ku tiri, jaraqulaq eeji tiri.
Haye, kadib ma ka gashi?
Waa diidaysa, waa dagaalamay, laakiin habeenka dib waxay tiri
Haye, ma siis?
Maya.
Habeenkii marka xoog
Way dagaalantay, way dagaalantay. Ayaan marka la joogo, ayaan marka la joogo, markii habeenka labaad wuu ka qaatay, waxay tiri isku furay gabadhi, baaba dakim daakum uu ka dhigay. 7 beri waxay tiri xaalkayga wuxuu ahay tiri ilaah baa ogay.
Ma sunnay ahayd marka iyadu mise fircoon bay ahayd?
Kuma sheegtay fircoon si xun loo gudaa ahayna ku tiri, imanka Allah kaa qaaday xagga odson hoostan horta hoosta maxaa noo geysaa daardiriyo horta hoosta.
Hadda maya, dayna ogaana wey, annagu dhaqaatiir baan nahay, dhakhtarku waa inuu hawsha ka warqabaa.
Daardin ani ii daada, ani ii daa waraysiga soco ka soo bax qadroy.
Dhaqaatiir baan nahay, adeer gacali.
Xaq bini aadan ayaa daardin ilaah ka baqnin.
Haye, sida sida.
Ilmo yara maskiinoo lagu dhigay waa isoo gabar aa dhasho oo saa lagu sameeya isoo warantay.
Marka adeer waxaa dhacay markii ninkii xaaladda markaan kula sugnaayo oon guriga iskaga noolaay oo aabbahay hooyada iska laabteen, dib dambe igumayna soo laaban. Hooyada aabbahay way iska baxeen. Ninkii bishii waa u dhammaatay, bilow ila joogi rabay, bishii waa u dhammaatay. Bishii markay u dhammaatay adeer, wuxuu yiri orod gurigiina ku laaba. Dolow Soomaaliya igu soo celiyay, asagana Canada usoo baxay. Markuu Canada usoo laabtay, anigana aan Dolow Soomaaliya u laabtay adeer, waxaan joogay wax yaroo waxaan joogay maalmaha hooyaday Dolow Soomaaliya la joogay. Kadib wuu ila soo hadlay markuu wax uu Canada imaaday. Wuxuu dhahay mii maqlaysaa? Haa. Xamar tag, baasaboor samaysa, Addis Ababa imow. Haye waayaan dhahay. Bis lacagtii xitaa adeer diyaaradii muu saarin, gaariyaan dhulka mara Xamar ilaa Dolow gaariyaan raacay.
Ina lillahi wa inna ilaihi caloosha ay xanuunto, waa i rogmatay. Marka hore ganacsi iyo farxadaan ku jiray, qalbiga haddii xanuunay wallahi ganacsigii wixii dhan niyadii.
Hadda meeday hadda gabadhi sheekayba wadaye, diyaaradii ma saarin bay tiri.
Ilmaha horaasamaha dhib badan u joogo, ilmo jar waraq looga dhaa dhibaato ah aa joogo oon aamusay.
Haye.
Waxaan ku jiray jawi fiican iyo ganacsi iyo Shamaali Axmed Shamaali, asalaamu calaykum.
Sheekh Daahir, Sheekh Daahir, kalgacaylan kuu qabaan kuu soo waxoyaa sayid tahay.
Waa fiicana, lacagtii ma ku soo gaartay?
Maya, maya, Dahabshiil laakiin waa arkay.
Ma aragtid? Beriyaa doona insha Allah. Haye, lacagta waa fiicana, hadhow waan kusoo waca, lifeaan ku jiraa shaqo, gabar maskiina caawinaya. Lacagta tartiibso, isnidaami, mar kale wax kale ku aruurin doonaa, fiicandada ku ballamina, laakiin hadda lacagtan xoogaa fiicanay ku noqonaysaa. Isnidaami, ishagaaji tartiibkaaga, waxaaga waxay isugu baan.
Wac waa ku sugaa Daahir.
Mida kale, danta artist tag, ilkaha wax lagugu qurxinayo oo iisoo qiimay.
Kee?
Meelaha danta artiska tag, ilkaha meel oo ilkaha lagu caddeeyo lagu qurxiyaa jir mugta lagu hagaajinayo.
Ha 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 ha. 200 waay Daahir.
Haye.
200 waay, maxaa tartiibkooda.
Haye, waa lagu habaynaa. Haye, salaamu calaykum, haye.
Hay hay abo, hay hay hay, shukran.
Shamaali Axmed Shamaali waay.
Dadkan commentiga ka mudaharaadayo, wallaahi bilaahi tallaahi blog baa idinku guraya.
Daahirow, lacagta Arbacaday soo dhacaysaa 2000.
Idin iyo xirtahay boos.
Haddaa rabtid ma kasii diraa? 1000 waa u diri karaa maanta, kunka kale ma sugan.
Maxay soo dhacaysaa tiri?
Arbacaday soo dhacaysaa, taasha way og tahay.
Wax dheer ma laha, kun taga sii doorta, kun sii tuur marka hore.
2000. Haye haye bro.
Haye.
Marka adeer Xamara waxaa waaye, waxaan kuu marinayay inaa Doolow uu ninkii markuu igu celiyey uu ila soo hadlay markuu Canada tagay kabacdi uu igu dhahay tag Xamar, baasaboor soo samaysa ee maaragtay Addis Ababa imaaw. Markaan adeer Xamaraa aaday, gaariyaa raacay. Gaariga markaan raacay 4 beri isii waday, Muqdishaa tagay. Muqdisho markaan tagay, adeerkay, nin adeerkay oona cidahayna uu i korgeeyey oo single ah. Marka ninka adeerkay oo uu i korgeeyey oo aan cishooyin la joogo, baasaboorkii wixii iga cacaawiyey uu iisi sameeyey. Kadib maxaa la dhihi jiray, wuxuu igu dhahay diyaaradaadaa lagu jarayaa, Xamaraa ka degaysaa. Diyaarad xitaa adeer inuu ii jara muu rabin.
Haye.
Adeer alla hadli, wuxuu ku yidhi gabadha dhulka waxaa waa halis waaye, waxbaa ka jira, roobabna way dada'ayaan, dhulka ma mari karta ee maaragta diyaaradda usoo dir, wax nafla ma joogto, waa 150. Doolow adeer liigu soo celi. Marka Doolow liigu soo celiyey, gaariyaa kasoo raacay Doolow. Doolow Etoobiyaan usoo gudbay. Doolow Etoobiya gaariyaa kasoo raacay Addis Ababa. Adeer waxaan kusoo jiray dhexdeeda 7 cisho. Wax lacag ma wata adeer, wax yaroo wuxuu $50 ah oo meel walba la istaagaayo oo cunto la iibsanaayo oo wax walba la qabsanaayo. Ani gaariga la iska saaranayo, waxaa cunaa ma lahan, wax maaragta intaan dega aan wax soo iibsanaa ma lahan. Gaarigaan iska saaranaya, way istaagaan dadkii, waxbay iibsanaan, way sii baxayaan. Addis Ababaa imaaday. Addis Ababa markaa imaaday kadib nahay wuxuu ila dejiyey adeer, naaguu ila dejiyey, naago oo ani weliba cidahayga aan ahayn. Bis markuu naagihii ila dejiyey, naagihii waxaan la jooga 4 cisho. Adeer naagihii waa ila dagaaleen. Way ila dagaaleen, waxay igu sameeyeen nahay ficil xunay igu sameeyeen, inay maaragtay ila dagaalaan, inay cuntada ii diidayaan, inay idhahayaan naya nahay dharka meeshaan ha ku dhaqanin, inta ha yeelin. Adiga riixitaan fara badanaa ka dareema. Waa la hadla, waxaan dhahay walaalow, naagahaad ii keentay waxaan ka dareemayaa culays fara badan, maa iga bedeshid oo guri ii kireysa ama gabdhaha oo ehelkayga ii geysa, gabdha ehelkayga meesha jooga. Bis wuxuu dhahay naayaa fiiri, uu dhahay haddaaba imaadee, goormaa dhahdaa guri ii kiree? Waxaan ku dhahay hadee walaalow, sababta aan ku dhahay waa liila digaalayaa, in la idilana ma rabi, meeshan hooyaday aabbahay walaalahay ma joogaan, maxaan sameeyaan ku dhahay. Wuu igu dhahay ilaa amar dambe aniga warsiguu dhahay, naagahan la soo hadlaa, waxaa sheegaysa inay runtahay iyo inay been tahay. Bis wuu iga aamusnaay. Naagihii sidaa ula noolnoolahay, sidaan xaaladda ku sugneen. Maalinaa waxaa dhacda marka adeer inaan isku qabsanno baaf dharka lagu dhaqanayo. Waxaan ku dhahay walaalay biri nahay ballanaan leeyahay, ninkii baa maaragtay igu dhahay wax baan kuu xarxaraynaya ee maaragtay looyaraan kuusoo dirayaa ee maaragtay looyarkaas halkaas ku kulmo idhahoyaa xijaab yaraan dhaqanaya ee maaragtay baafka isiiyo. Baafka kuma siinayni iyo abaayo isii meelaa ku dhaqda malaha. Aniga iyaga ma istigaalna naaga awal horeba maaragtay igadgaaday ahaayeen, waxyaabaa nabare ii geysteen, banaankaa la igu tuura anigi iyo bacdeydaba. Awal horeba boorsamaa wadan, aniga bacdeyda banaankaa noola tuura. Bacdi marka adeer banaanka noola tuuray, telefoonkaa ka wacay. Wuu igu dhagaystay, wuu igu dhagaystay, wuu igu dhagaystay. Hal meel cidlaan taagan oo eeyo bis ay taagan yihiin oo waddo ah oo cidle ah.
Haye, ilmihii baa hadlaya, ilmihii baa aamusayn, ilmihii baan aamusayn. Calool xumo weynaayay Daardiiniyow, adduunka dulmi baa ka jira Daardiiniyow.
Cadaado ifka cadaabti loogu keeno. War isoo follow gareeya saxaabay.
Markaasaas tiraa Safiya inay ku follow garema horta markaan iskaa follow Soomaalida waa xasid sumi Safiya. Shaashadaas tiimka jameecada shaashada milyanku xira. Ani markaasaan jeclaa inaan sheekeeyo markaan shaashada arkay oo milyan ah habiyan ah. Soo ma ogid aan lacag ma jecel, soo ma ogidin waxaa la siiyo shilinka iyo ee libaaxa ii soo dir iyo leef gool qarxiida ma dhaho. Ani baashaan jecla markaa dhugdhukasaan meesha looloofka taataabataa waxaasaan jecla. Qofka soo balud ma laha halkaas. Ha odagaasaa si isbaray. Haddii kale koombaa soo dhigana kombo, haddii kale koombaa soo dhigana kombo. Ha haya socda.
Bis adeer Anigii oo halka taagan aa ninka wacay. Markaa ninka wacay, telefoonku igu dhegaystay. Telefoonka markuu adar igu dhegaystay oon saddex jeer afar jeer aa ku celceliyey, uu igu dhegaysanaya, aan derbi yar iska fadhiistay. Saan u fadhiyey, ku celceli, iska sug, iska sug, iska sug. Marka dambe adeer iga qabta moobeelka. Telefoonka markuu iga qabta, waxaan dhahay, walaalow, naagihii aan kaaga sheeganaya haddana way idileen, bacdina banaanka igu soo fureen, maxaan sameeyaan? Ku dhahay, meel cidlaan taagana, wax kaloo ehelka oo aniga qabiilkayga oo magaalada joogana way jiraan, laakiin lambaradooda ma haaye, cid kaloo lambarka haya ma jirto, adin bisaan telefoonka haya, telefoonkan adaa ii iibi, wax kaloo ku jirana ma lahane, maxaan sameeyaa? Uu dhahay, intay taagan tahay? Halkaasaan taagana. Haa, naag xun baa taa dadka la digaalayso oo dabeecad aan lahaynoo noocaas hata. Adeer waxaa uu ii dhameecaay waxay ahayd oo dhan. Ani shibaa iska dhahay. Hadda waxaan ku dhahay, walaalow, caay ma taagnee, inteen tagaa? Meeshaan eeyaha igu cunina, inteen tagaa? Meel la igeey. Aniga af Etoobiyaanna ma garanayo, haddaan Itoobiyaanka la hadli lahay xitaa af Etoobiyaan ma garanayo, maxaan sameeyaa? Kadib wuxuu igu yidhi, isugaa kugu soo warcelinaa. Meeshii waxaan fadhiyay 20 daqiiqa. Markaa meeshii 20 daqiiqa fadhiyey, wuu igu soo celi moobeelka. Markuu igu soo celi, waxaas igu yidhi, gabaraa kuu imaanaysa ee maaragtay, sheeg lambarka meesha aad taagan tahay iyo maaragtay dukaamada een weydii, dukaamada u tagay, gabadha markay kusoo wacdo dukaamada ugu dhib. Bes dukaamaha meesha ka raraadi, wadadaan ka yara baxay, guriga wadada oo saarneed aan ka yara baxay, dukaamaha yara raadi, dukaamadii aan dhex gala. Gabadhii ay soo wacday, gabadha Etoobiyaan ay taqaana. Gabadhii aan ugu dhiibay, waxaan ku dhahay, abaayo, aniga ninkaa dukaanka usoo galay, bal la hadal, asagaa Etoobiyaan garanaayo. Gabadhii aan la hadashay. Gabadhii markay la hadashay waxay ku tiri, gabadhi intay taaganta? Gabadhii wiilku u sheegay Itoobiyaanka. Gabadhii ay imaada, waa i kaxaysay. Markay i kaxaysay, gurigeeda i geysay. Gurigeeda markay i geysay, 4 cishaa joognay inta arrinka lagu jira. Gabadhii soo wacay, naagtaa naag xun waaya, naagtaa naag dadka la dadigaalaysa waaya, naagtaa waa naag qariban, waa naagay aabey igu soo dareen, asagii aba aniga idhahaaya waaba qof qariban oo la igu darayba.
Meeguu kuu qaatay?
Meegu gabadhuu qaatay anoo ag fadhiya. Caay muuf waxay tiri, boo macaano, gabadha waxba ha caaynin, adeertaa waan cunug yare, wadankana ma kala taqaana, adaa keene ee aabeedna asaa gacanta kuu soo geli, waa ogeed, asaa kuu keena guriga kuu keena, waa ogeeda. Haddee haddana ha xumeynan, meel xun bay taaganta Etoobiyaana, maaragtay, maxaa la sameynaa? Wuxuu ku yiri, ha kula joogto, aniga markaan lacag hela aan guri u kireynaa. Naagtan teeda kale wuxuu dhahay, guri maxaaba kaga kireynaaba, waaba naag yaroo maaragtay waxbana aan garanayn, guri maxaa loo kireyna, adaa iskale kaa joogta kulaa. Waxay ku tiri, aniga lama joogaysa, aniga waa lay qabaa, tiri, se iila joogaysaa gabadhan, aniga waa lay qabaa, hal qol aana deganay tiri, ninkayga anytime imaani kara mar walba, ninkeeda xitaa Australia jooga. Bes wuxuu yiri, xal buu raadoon kugu soo celinaas ku yiri. Cabaar baan gabadhi waxaan la joogay, gabadhii 7 cishaan la jooga. Gabadhii markaan 7 cisho la joogay oon gabadha gurigeeda aan maaragtay iskala cuni jiray, aan maaragtay kaarkaarka xitaa iskaga keeshushubi jirtay, oon maaragtay internetkii waxaasaan iskaga isticmaali jiray. Adeer ima soo wacaa, ilama hadlaa, sanku ii taagaa, gabadha bis uu la soo hadlaa, wax walba uu u baahan yahay gabadha bis uu weydiinaa. Bis gabadhi saa ula joogo uu la soo hadlay. Maalin maalmaha kamid ayadoo banaanka joogta oo suuqa joogta soo wacay. Markuu soo wacay, waxaas ku yiri, naagtii $100 usoo tuura, guri yar oo maaragtay ay ku meel gaarto u kirey. Bes gabadhi waxay tiri, Qadrayo, ninkii ila soo hadlee, guriyaa lagu kireynaa ogow. Ani waa farxayba marka lagu dhahay guriyaa lagu kireynaa, waay gabadha gurigeeda waxaan dareemayba cabiid fara badanaa dareemaa, cunto si fiican ma cuni kari, waa ka xishoonaa, guriga ani malihi, maaragtay dharka xitaa zaaid iskaga bedeli kara, wiil baa u joogay. Marka waxaa waaye, bis waxay tiri, guriyaa lagu kireynaa, saas ogow. Guriyaa soo eegeynaa, guriyaa soo raraadinay, qol yar aan soo helnay, qol yar. Addis Ababa qolalkooda aad bay u yaryaryihiin. Bis qol yara baa iisoo helnay. Qolka yaraay maaragtay la iisoo kareeyey $100 xitaa uu ka yaraa umalaya, 70 iyo wax something u ahaa. Bis 70-ka doolar lasoo siiyey. Adeer fiiri, qolka bisuu ii kareeyey, qolka sooma u baahna, waxaan ku seexda, waxaan wax ku karkarsada, maadaama uu meel i dejiyey. Aayar qolka kirida bisuu soo diray, afku ka qabsada gabadha. Gabadha waxay tiri, guriga waa soo kareeyey abuu, waxaan u baahanahay camal joodari iyo shamac yar iyo daah yar aan u baahanay tiri. Wuxuu ku yiri, biilkiiba iima soo dhicin, biil iima soo dhicin, tartiibkoo hadda qolkeen u kireeyey ee meelaha deyn ma ugu soo qaadi kartaa, hadhow ana aan bixiye? Bis waxay ku tiri, walaalow, deyn macquul hadda waa raadin ay ku tiri, maadaama aan magaalada cabaar aad joogto, deyn ma u raadin kartaa? Bis gabadhii way baxday, joodar yar waxay iisoo qaaday oo hal nafar ah iyo waxay iisoo qaaday hal shamac, daahyadana gurigeeda iiga soo furtay.
Bis guriga iigu xirxirtay dhag. Waxay tiri cunto waxay noqotana ii imaaw, way tiri gabadha agteeda ii dejisaba. Waxay tiri wax cunto noqoto khadray ii imaaw, anaa cunto ku siinaayo, gurigayga ka cuntay, gurigayga waxaa doonta ma aragta ka qabso, ha ismartiyeen ina adeerta ahay, caadi iskariga baayo asida kugu xumaada ani kuguma xumaanaya dhahda. Bis gabadhii aan iskala noolaayay bil dhanaa guriga degnaayay, bil kalan aan kusii qaatay. Cabaar markaa guriga degana ah wuxuu yidhi waa imaanaa. Asagii dhaha adeer waa imaanaa. Marka waa imaanaa uu dhahay, horta bil dhan balooga uu isaarnay, bil dhan keligaa guriga iskaga noolaay, ma garat?
Balaayaa saa soo wacaysa. Madaahir diinigii baa wacaya. War waxaan waa calolxumo, wax dhegeysan kara maaha. Ilaa runta ugu jecel.
Taa sheekada soo gaagaabi dhe, soo gaagaabi muhiimada.
Rafaadiyey miskiinta.
Waa la rafaadiyey. Maxaa la gaabiyaa? Sheekada dhammaaba aba miid socotaa, maba laga xiisa dhacay dhegeysigeeda.
Haa, history waa noo wad, noo wad, noo wado.
Qalbadaaba ku jabayse aya Xaliima isugu taaye. Maya, ma diri karo wallah, ma diri karo wallah, ma diri karo wallah, ma diri karo wallahi bilaa tallah. Wax aakhiri adduun kala badan iga daaniyo iga daaye. Wallahi qof ma dirin oo bilaa oo tallahi aan ku dha wallahi dadka iga isu diroyo. Laakiin soo la xiriir soo waxaad ku fiicane. Waxba diri ma kare, waa dembi intaan hore usoo galay ugu filan. Daahirdiin caawa gudnimaa.
Daahir, maxaa tiri? Keliya u malayn jiray inay khayliyaha maa tiri.
Ilmaha Habargidir basa umalayn jiray. Sow ma jeert sow Mareexaanka lagu sheegaya horarsamuhu waaba Habargidir meesha taagan.
Ay Daahirdiin intuu ka deganaa gabadhii luuqa ka waca waa soo deganaa. Hadduu gabar qurxoon arka Daahirdiin fadhin maayo.
Ma joogi kari, haa, ma aragti.
Hoostoo gala moogta kuyi naagta musunam soo fircooni weydi kuyi.
Way diideen, haddana waxay leeyihiin.
Daardiina mudgal.
Nin gabdhaha horsama waa qurux badan yihiin, laakiin naagta laa qurux badan wey.
Ku sooc kuwiina sheekada noo wad.
Maskaxda laakiin laga baabaxsho, maskaxda ma noola. Meesha maskax laguma hayo.
Adoo yara adeer ugu daran oo maskaxda lagaa dhibaateeyo.
Daardina waa saaran tahay, ubaxa jooji, waa saaran tahay abta, waa saaran tahay. Maskax ma jirto Daardina. Ninka Daardina qofkii ma aha.
Alla waxaa ku qosol Daahiro warkaan aad maskax ma jirto, waa run inuu saaraya ma ogaba.
Inuu saaran yahay ma isku maleeyo.
Wallahi wuxuu soo tuuranaya.
Waa nin jalaq walaq ay maskaxda ka martay. Soco haye, soco, sheekada soo koob. Waxay maraysa marka alaa xadinka shumac guri kuuma dhigin, daah kuguma xirin, fakriya gaajo mid Mareexaana wis wisoo sagaal dabataa Ilaahay qorta ku geliyey oo adeerkaa dhalay.
Bis adeer, maxaa la dhihi jiray, wuu ii imaaday. Markuu ii imaaday waxaa dhacay adeer, mataqaanaa?
Jalaq walaq.
Waxaa dhacay inuu maaragta adeer maaragtay isla qolka cariiriga adeer laygu imaadaya.
Haye.
Markuu ii imaadaani
Maxaa dhigtay? Yaa ku siiye wax ku dhigtay gogol?
Gogoshii gabadhii maaragtay soo qaatay.
Joodariga istaahil xitaa ma weyse. Joodariga istaahil ma weyse. Joodariga istaahil.
Jaahil waa la ii soo qaaday tiri, ma maqlin miya? Waa la ii soo qaaday tiri.
Maya, kii hore istaahil oo jalqwaq lagu samayn jirta xitaa ma weyse.
Kaas xitaa waa
Haye, soco.
Nahay ninka adeer halkii uu igu imaaday, qolka cariiriga uu igu imaaday.
Daahiro, ciiltiro soo qabo, ciiltire wiilka isla joogaan, ciiltiro soo qabo, anaa degayay.
Haye.
Wiilka isla joogana adeer, ani waxay dhibaateena meeshaan ha iisoo saaran keliya inaan nafisa bisaara. Mami, get out of here.
Garaahiya.
Ilmaha meesha kale kuwiina, ilmaha meesha kale.
Cidna qolkan kuma dhibaateyn karto Daahir.
Cid kugu dhibaateyn karta mala, Daahiraa la joogtaa adi mudgal.
Daahiraa la joogtaa.
Ciiltiraa la soo qabto.
Ma ani inaan nafisa bisa u baahana.
Maya, waa dhibta qofku hadli karta mala soco, anaa ila joogtaay wax bidhi ku
Ciiltiro soo qabta, ubaxuu soo dirooya, abta soo qabo.
Marka waa soo saaray.
Daahiro, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Bacd salaam, ciyaartan daawanaysa todobada kuna waa salaamaya ayagana.
Salaamullah.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka waramo faktiga ama xaqiiqda dhabta ah ee meesha.
Adiga maxaa ahayd? Isu sheeg marka hore.
Kaamirada furdha, korgeey abti, korgeey qolka bilaa shuruucdiisa hal raaco.
Aniga Waxaana wiilkan Aadan baa isla shaqaynaya, ma garatay? Aadan Cartan baa la yidhaha wiilkan, gabadhan mataqaana wadanka.
Aadan baa kula jooga, haa iyo maya?
Aadan hadda ilama joogo, shiftigu ku jira, wuu soo baxaya, laakiin waan u sheegay arrinta, ma garatay?
Kaamirad ma fura kartaa?
Maya, waan ka cudur daaranayaa.
Furto waay saan u fahna ninkaa runi beentiisa.
No, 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 qofku waa in la arko, adeer.
Nin walaal hoos iska aad ninkan ma tiide.
Qof iska hadlaya lama rabo, qof la arkaa rabaa wejigiisa.
Dairo, ani faktigaan rabaa inaan ka hadla, xaqiiqda jirtaan rabaa inaan ka hadlo.
Xaqiiq waay haddaa
Ar waxaa halmaamiyo kaamirada furanayo.
Haddaa run sheegaysa, kaamirada furo aan ku aragno.
Wax waalan.
Kalsooni haddaa isku qabto kaamirada furo.
Haddii kale Aadan intuu ka imaanaya sug, mudgal.
Bis haye.
Haye, Aadan hayn baa mudgal.
Intaas waa hays ku soco sheekadaad wado.
Iyadaadii midgaan tahayd boos.
Ah, cayda jooji, cay mamnuuc, mamnuuc cay.
Kaamirada furo dha ninka.
Daaro, ninka hoos.
Ninka waa Daahir Diini, waa ey, wuxuu ka hadlaa naagaha hoostooda iyo sunno may ahayd iyo waxaas buu ku kacsadaa.
Daar diini ha ku dhicin muudka.
Nacaskiisana.
Arniyo muud iska gal, midgaan iyo midgaankiisa muud gal ama kaamirada furo.
Ilhaan waa
Indha shareer baa qabtaa nin indha shareer qabaat.
Wallah.
Haye, socdo, sheekada noo wada. Hindiya u shidan gabadha miya? Ma ciyaal Hindiya ay adeer?
Adeer, waa idin salaamay.
Waa kaa qaad halkaa isaa raaw mudigal. Haye, soco.
Bis adeer, markuu ii imaaday ninkii uu qolka cariiriga igu imaaday, waxaa waaye intuu ila joogo oo dhan, adeer, waxaa waaye dhibaatadiisa zaa'id ay ahayd, ma garata?
Haye.
Habeen maalin dil fara badan. Qolka xitaa waxaan iskugu digaalaynay iga bedel qolkan, iga bedel, maadaama oo oy maaragtay adi ii imaado oy ceeb tahay oo gabdhaha markay nimankooda u imaadaan, adeer, adiis marka gabdhaha ay nimanka qurbaa ugu imaadaan, guryo waxay kireystaan oo maaragtay goglan oo diyaarsan ay kireystaan. Bes waxaan ku dhahay at least xitaa guri goglan waxba ii kireen, at least qolkan qol yar ka yara weyn xoogaa noo kireey. Ninkii qolalka isku digaalnay, dil fara badan, buuq fara badan, maaragtay ciil fara badan oo ibadaayay, habeeni maalin buuq taagan, istaraysu igu fura, adeer, intuu ila joogo dhan. Bish haddana way dhammaatay. Bishi markay dhammaatay uu laabtay, ani uuraa yeeshay, adeer.
Haye.
Uurkii markaan yeeshay, uurkii intaan lahaayoo dhan, adeer, waxaa waaye habeenii maalin waxaa liigu shubaayay filimba oo maaragtay nafaqo oo dhiig ah, irona liigu shubaayay mar walba. Cunto dhan guriga ma taalo. Markaan la hadla, adeer, waxaa waa wuu i canaanana, wuxuu leenahayaa intaasoo lacaga kuu soo diraa, maxay ta lacagaha aan kala beeldaraynaysa? Dadka uur waa yeeshaan, nooca u dhaqmaysa maxaa waa? Walaalo, ani dadka walaca oo dadka naca ma ihi, dadka la dagaala ma ihi. Tartiibka waa iska xanuunsanayaa, fitamiini waxaasaan iskaga baahanee. Takhtarka maaragtay wuxuu igu yiri fitamiino iyo cuntada iyo waxa babadsee, ma shaqaale yar xitaa ii qabatidaan ku dhahay. Wuxuu yiri shaqaalana kuma qabanaya, waaba cunuga kugu horreeya shaqaalada kuu qabanaya. Maxaa waa gorma kibirkaas iyo heerkaas aa gaarta? Haye, heerkaas iska badaa, tartiibku haye, waxaan ku noolaado oo ani aan gacanteeda ku karsaday xitaa iisoo dir, oo guriga xitaa xoogoo cunto iisoo dhig. Ninka, adeer, waa diida. Ninka markuu diiday, sidii aan uurka ku ahaay, sidii aan maaragtay mar walba isbitaalada liisa seexinaayay, uurkayga, adeer, waa soo dhawaaday. Sagaalkaa galay. Sagaalka markaan galay, 8 bilood markaan ku jiro, horta baloogu dhab igu sii. Bil dhan ilaa bish sagaalaad oo dhan aan galay, adeer, waxaa waa balooga isaarnaa. Mar walba aabbahan la hadlay, waxaan dhahay aabo, ninka adaa igu soo daray, maxaan sameeya maadaama haddana aan uur leh oon jilcay oon zaa'id maaragta aan u dareemayo maaragtay awood darra iyo maaragtay inaan hadli karin, maxaan sameeya? Ninka adaa igu soo daray. Anaa la hadlaa, aabo, isug, tartiibka waqtigaada qaada, ninkan waan garanaya dabeecadiisa, waa ogtahay aaba inaan nin kusoo siino nin si kale aan kusoo siiyo eber ahe, laakiin waxaa waaye tartiibka waqtigaada qaada, uur baa leedaha, hadlin. Aabi mar walba, adeer, afku ii qaban jira, shib waan aamusi jira. Sagaalka biloodaa gale, aabbaan la hadla, waxaan ku dhahay aabba, 9 biloodaan gale, maanta 9 bilood inaan galaa liisoo sheegay, maxaan sameeyaa? Ehelna ma haysto.
Gabadhan waa
Ma haysto. Ee waa soo baxaa aan ku dhahay, waa soo baxaa, waxaan kusoo laabanaa Doolow Soomaaliya kusoo laabanaa, kusoo dhalaan soo noqonaan dhahay. Uu dhahay maya aab, broseeskaada inuu kuu dhamaado ninkii ii sheegay, meelana uma dhaqaaqi kartid. Haye waayaan dhahay, maxaan sameeya? Haye, ninkii ma imaanayo, ehel kalena ma haystiin, maxaan sameeya? Uurna waa leeyahay, afkiina ma garanaaye. Isbitaalka xitaa waxaa waaye in la ii raraaco, hataa xitaa 9 saac habeenimo ay fooli qabatay. Dadka deriska xitaa waxaan kula hadla ma garanayo, maxaan sameeyaa? Saas miya? Haa, annagaa isku noqonayn, waxbaa isku noqonin, hooyada iisoo diraan ku dhahay, hooyada u baahanay, hooyada iisoo diro.
Maadaama hooyada ay ifka weli joogto oy nooshahay, ayadaa maaragtay tigidkii wixii hadduu ka bixin kara ninka aad la hadli kartaa, haddii ayadaa ii imaanaysa, ayadaa u baahanaa. Aabba wuxuu dhahay maya, hooyadaa ma ku imaanaysa, laakiin walaashaa ku imaanay. Walaasha ii imaanay soomaan haa, haye waayaa ku dhahay. Dad aabba hooyada ii diiday, haye walaashay ii imaada. Walaashayda adeer laisoo diray. Marka laisoo diray ii imaaday oo maaragtay wax yar aan joogaba ayada ila joogtay, waan dhalayba. Markaan dhalay adeer oon dhalanahay 10 cisho, 10 cisho markaan dhalanahay ama 15 cisho meelahaas markaan dhalanahay, ninkiyaa soo laabtay. Wuu imaaday. Markuu imaaday kadib waxaa dhacday inuu maaragtay isagoo wax yar nala jooga aabba uu geeriyooday.
Haye.
Aabbee hawsha kala wada adeer waa geeriyooday, ma garat? Oo ninkii iga hagaaya oo barlasac la hadlaya.
Haye.
Ninkaa mar walba la hadlaya waa iga geeriyooday.
Haye. Haye.
Waan garabaa asiga aan ma haysanaay. Mar walba asigaa la hadli jiray, mar walba asigaa dhexdeena soo geli jiray.
Madaxweyne, Allah u naxariista aabe, ku soco. Tani waa la soo celay. Iyadoo yar baa istaagga laga riday. Ilaahay baan ku dhaartay.
Aabbe markuu dhintay ninkin uu ila jooga. Adeer waxaa dhacay Waxaa dhacay adeer, waxaa dhacay inaa maaragtay markuu aabey uu habeenkii xitaa adeer aabey waa isla hadlayna. Waxaan la ilaabi lahaa aabey waxaa waaye 9 saaca isla hadlayna oon dhahay aabba waa faraxsanahay, fiisaha helay, waa bixi doonaa, waana umulay. Saasuu ogow aabey mar walba uu ku faraxsanaan jiray inaan baxa. Bis 4 saac bayna markay Soomaaliya u tahay, annagana 4 saac noo tahay, alla hadlaya aan ku dhahay aabba waa helay fiisahayga, ani si degdegaa ku baxayaa, saasuu ogo nahay riyadaada way kuu rumowday. Wixii anoo kala hadlaaya wuxuu igu dhahay aabba intaa ka badan ma hadli karna, waa 5 saac oo habeennimo, waa saaxanaynaa, berriyaa kusoo wacaa. Aabbe markuu dhahay berriyaa kusoo wacaaya, subaxda geerihiisaa laisoo sheegay. Anoo isku hurdaaya ninkaana waxaan arkay oo dhulka fiirinaya. Aan dhahay maxaa dhacay walaalo, maxaa dhulka fiirinaysaa, weligeed ma dhicinaa dhulka fiirisida. Wuxuu dhahay sidaa wax kugu sheegay ma garanayo, maxaa dhacay? Aabbaha aa dhintay. Aabbahe xalaa la hadlaya 4 saac habeenimo, umula adeer, naasaa cunug nuujinaa, dhiigaa iga socda. Kadib anaa aabbahe aadaa u jeclaynaa naxariis. Kadib adeer waxaa dhacay markuu aabbo dhintay subaxdii aroortii uu ii sheegay waxaa dhacday.
Waa mid dhibtootay. Waryaas, waryaa. Gaardin mud naagal.
Haa, haye haye.
Dadkeena muud Soomaaliya dhibaato xoogganaa ka jirta mugta. Wala oo la qarsanayo. Qof kasta wuu qaranayaa dhibaatada haysata. Haye soco.
Bes markuu adeer aabahay uu subaxdii geerihiisa ay dhacday, ninka wuxuu sameeyey markuu ii sheegaa waxaan dhahay ani adeer waxaa noqday qof waalan. Gabdha aniga asxaabnaaba maaragtay ila wareegayba oo maaragtay cunugtaydana haayeen, anigana way ahaayeen. Bis adeer waxaa la waayey in aabahay tacsiidiis wax loo diro, tacsiyada aabahay inuu lacagtii uu ka qayb qaato uu wax u diro. Anigana adeer wax ma haysanin, waxaan haysta ma lahan. Asagana awal hore waxaweye ma siinin. Awal horena maaragtay qof shaqaysana maan ahayn, meeshaa iska jooga, asagaa igu celceelaya, meeshaan iskaga jooga, marna baloog isaara, marna iga qaadaa. Sidiisaa u noolay. Aabahayna waa ku dhintay, tacsiyo kama qayb qaadanin. Inaa aada waa la i diiday. Hooyada waxay igu tiri ma imaani kartid maadaama aa fiisaha isha hore u soco sii bax, aabaha ma arkaysa duu soo laabatid xitaa.
Bas markaas sidii ay hooyo igu dhacday, ana adeer 4 cisho amiirkayga maaragtay uu maqnaay. 4 cisho dhanaa maqnaay amiirkayga. Afarta cisho cunugteyda naasaa xitaa adeer way ibarray, naas baa ibarray, because cunuga da naas la siin waayo waxaa waaye caanaha maaragtay ku noqonayo, caanaha meesha fadhiisanaya. Afarta cisho ana aan qof waalan camal aan ahay oo gabdho kale i haayaan, cunugteydana ay gabar kale haayaan, oo waxaa waaye naaska wuu i barray, xanuunka i haayo ay gabdhaha arkayaan naaskayga intuu leegyahay ani ma arkooyo.
Nataasha xagee aadda caaw?
Daar anu waa ooyin dhammaystay. Wallaahi bilaah.
Hoos Soo qabo.
Ma joogto.
Anaa deganay.
Ma joogto, ma joogto.
Sug, anaa wacay.
Ma iska dhaaf, hadda loo baahnay, waa iska hubinaya keliya in joogtada dhaaf. Hadda waxaa socda calool xumaa socotee.
Haye, haye.
Ani hadda inuu dadkoo kale qalbi adagi, ani haddii gabar oyso oo dulmi lagu hayo u oyso, hadday gabar oyso dulmi lagu hayo u oyso, niyuu qalbiga xanuunaya, maxay tahay arrintaas? Daa ay u muuqato real in gabadhaas dhibaato loo geysaayo, aniga waxaan iska noqonaa qof oo maxay si kala noqonaa. Daahirtiina ma lagugu sameeyo, ma lagu waxeeyey, uu lee uma naxay jalaq walaqda uu lee.
Waa qalbi fiicanta bro, qofka markuu sidaas yahay fiican.
Ya.
Daahiro, xagee aadaya? Emotional aniga hoosaan ku oynayaa, Daahiro.
Wallah.
Wallaahi bilaahi tala gabadha waa la xanuunsan.
Ummadda gabadheeda markay soo qaan gaarto, ninkay rabto, ninkay
Niyo may maqlaysaa, Daari Calisow?
Calool xumo ma qaadan kara ilaa
Lacag xataa ugu dar, ma fahanta wallaahi ninkii.
Niyo may maqli? Ninkaan ninka maa wacdi adigu maxaa nin gabadhan keliya maanta dhan ooyinteedan dhegeysanayna.
Shaqo shiftiu ka soo baxaa lagu yidhi, ma xaskaa laad adigu. Ninkuu ciiltira had saarno, ciiltira hadda u imaanaya, waa isla shaqaynayaan, meel wada joogaan.
Arrin ciiltiraan wuxuu la jooga malaniyo qafqafu meesha la fadhiya hadduu kalsooni isku qabo kaamarada.
15 Minute wuu nala joogaa.
Midgaanka midgaan ku dhalo.
Daahir Calasow, Daahir Diini Majeerteen ma ahan, waa reer Liibaan, naga aamusi, midgaanka midgaan ku dhalay.
Meesha waa maxkamad, cay ma jirto.
Galmudniya.
Waa maxkamadda ku ay timid.
Dhegeyso.
Gabadha aan dhegeysana.
Ku soco gabadha, bal ha dhamaysatay. Dee nafti baa naga dhacday, oohin baan la baabaanay qoftaan adeer gacali istaagga karidiyey, bal sii daa.
Jidda wallahi daardiin markuu hadlo.
Sii daa.
Wallahi daardiin waa gangster.
Waa shaydaan wey, waa shaydaan. Haye, sii daa adeer, haye. Wuxuu ku yidhi aabbaha baa dhintaa tiri, aabbaha xal kula hadlaayay, qalbigaa ku xanuun, halkaas sheekada imariis.
Adeer waxaa Haa, bis adeer, aniga aabbahay tacsiidiisi cidna kama qayb qaadanin. Anigana waxaa waaye qof waxaa noqday qof waalan camal. Waa dareemi kartaa adeer, adoo umul ah oo nin xun aabbaha kugu soo daray oo meel cidla jooga oo haddana
Booti marka qofka goormo Ilaahay ku sahlay sheekada halkaas iga booti. Marka ninkii adigoo caanihii waa ku arkay problemka, caanihii wixii aa dhacay dhaaf goormo yimid marka? Hal cunugaa haysataa soo ma? Hal marka hal xaba haysataa.
Waa cunugteedii, haa, curudeeda waaye.
Okay, dhoofka goormo yimid marka?
Bis adeer, dhoofka intuu imaanin walaashay waxay samayn doontaa ah wax cajiib oo wax xun ah. Walaashay aabbahay iisoo dira eh.
Oo adig kula dhalatay?
Ani ila dhalatay oo aabbahay curudiise.
Maxay samaysay?
Waxay samaysay adeer, anigii markuu aabbahay uu dhintay, ninkiina uu joogo, tacsiyadana uu ka qayb qaadan waayey, uu maaragtay oo anigana aan xaaladda sida ugu sugnaa waaya roonaaday. Kadib walaashay waxay samaysay, ani aan gabar aan saaxiib la ah oo mar walba umul markaa ahay, umusheedii ilaa ka hor aan saaxiib ahayn oo mar walba ii imaani jirtay, iyo walaashay isbartay. Walaashay iyo gabadha aan saaxiibteen markay isbarteen oo xiriir fiican ka dhex marmarmaray, waxay isku dayday inay guriga ay mar walba isla imaadaan, maadaama ani umul ahay, aabay weli aan geerihiis aan ka samrin, guriga hoose iskaga jiray. Labadooda sheekaysan jireen, fadhiga ku sheekaysan jireen. Fadhiga markay ku sheekaysan jireen, abowheelowgaana waa imaani jiray. Labada waxaa la isbaray naagtii aniga saaxiibaday ahayd iyo ninkaanaa la isbaray.
Kow.
Adkaatay. Soonada hadday kululaatay.
Qaraabada hadday kululaatay, si hore wax ma ahayn, waxbaa
Wallahi waa kululaatay. Hurdadiiba waa iga tagtay. Sii daa.
Waxbaa ii sawiran.
Hadday naar gacanta la gashay naaro.
Hadday baasha cadaab gashay.
Shaashadda milyan milyanka milyanka waa gaarsiin noo qof kasta.
Naagtu balay naagta saaxiibta walaashaa saaxiibada la ahayd yee ahayd?
Ribosti taabo, waa soo socota shaqada. Ribosti taabaday, sheerta meesha aad taaba, ribosti, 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 ribosti waa dhaha qolka soco. Haye.
Bis adeer, walaashay waxay isbartay ninkii aniga i xumeynayay oo i dhibaateynayay oo meesha u joogay iyo aniga gabadhii aan saaxiibta ahayn. Lambarey u kala qortay adeer, way isbartay, way isu shukaamisay. Aniga waxaa waay aabbahay hadduu dhintay, muraal iyo hami iyo wixii aan lahaa dhan waa iga burbureen. Dhoofitaanka xitaa ma rabin.
Haye. Dadkiina Deeqa Cali iyo membershipka taabsada. Markaad join soo dhihisin, waa inuu soo baxaa super fan, inuu soo baxa waa super fan, inaa maxkamadda u tahay inuu kuu soo baxa waa. Haddii kale ma taageersid, beena sheegaysid. Qofka markuu join soo dhahayo waa inaa arkaa super fan has been joined. Qof super fan ah, qofka ugu sarreeya taageera maxkamadda inaad tahay waa inay soo baxa. Markaad join soo dhehaysid, halkaas kore membershipka taabsada. Super fan waa ina joins banaanka u baxa, kusoo laabta, arka jointa super fan. $3 kaa baxaysa, saas $4 super fan socda.
Bes adeer, waxaa dhacay inay walaashay ninkii isbartay, ninkii iyo naagtii ay iska heleen, ay sheekaysteen. Anigana waxaa waaye qolka hoose iskaga jiray, cunto dhan waan ka go'ay, waxaan afka saaraa ma lahan. Cunugta yarta xitaa waxaa waaye caani xitaa looma soo iibinayo, naasii waa gureen, ma garat? Naasii waa gureen. Aniga waxaa waaye stress fara badan igu soo kordhay. Waxaa waaye waa maalinta koowaad adeer ah xasuustay inay geeri ay maaragtay qofka bini'aadanka ay maaragtay ay adduunka dhaafinayso. Waa maalinta aabahe uu dhintay. Inta ka horeysa waxaa waa ciyaal ahay, geeri iyo waxaas maaragtay waxaa malayn jiray wax oo maaragtay fani fani, ciyaar ciyaar ah. Laakiin aabe 4 saac ila hadlaa markuu subaxda liigu yar wuu dhintay.
Gabadha Fiiri.
Markaas
Walaashaa gabadhay saaxiibada ahayeen yay tahay? Qabiilkeeda yuu ahaa?
Qabiilkeeda gabadhaas.
Naagtaas Warsangeli ahayd, aniga ninkii maaragtay la baraayo.
Kii Daaroodka ahaa.
Haa, naag Daarood saaxiibaan ani ida saaxiibaan.
Katay.
Haye, soco.
Ani ayada adeer saaxiiba ahayn. Walaashay markay isbarteenna waxaa waa walaashay uu isku wareegeen. Ani dhanba waxaa waaye maadaama anina aan aabbo iga dhintay oon guriga ku jiro, waxaa waa labadooda isku wareegay, labadooda suuq isku raraacaya, labadooda isla soo socda. Ninkii ay naagtan ka heshay walaashay aa la weydiistay. Walaashay markay weydiisatay haddee may ka waalin, lambaradii ay u kala qortay, lambaradii ay isu qorqortay, lambaradii ay maaragtay labadooda ay xiriirkoodii si fiican meel fiican ku ogaatay. Xitaa adeer marka la iswaayay xitaa ayadaa lala soo hadli jiray, walaashay lala soo hadli jiray. Bes heer wuxuu gaaray adeer ninkii naagta ay walaashay baraysay inuu guriga keensado, uu guriga jalaq walaq uu ku sameeyo, ma garata?
Yaa.
Naagta aniga saaxiibaday ahayd na maadaama aniga ninki aabahay uu ninkaan aabahay Jiray.
Jalaq walaq baa.
Aabahay ninkan wuu ka baqi jiray aabahay maadaama uu dhintay oo xaaladda adkaatay oo nolosha burburtay. Ninkan naagta siduu ula soo socdo ula sheekaysanayay ay iskaga heleen, uu horteyda 4 sac ula sheekaysan jiray oo maaragtay xaalad xun uu horta tusaayay. Kadib guriguuba keensanay adeer.
Yarkaa deganeedna ciriiriga ahaa.
Inaan ku maqlay adeer.
Haddaan wataa galabta meel baa la Galabta meel baa la ii wadaa, meelay taa.
Tani waa fogaatay wallah. Laakiin waxaydu matuhun baa mise jalaq walaqdii bay aragtay? Intaa ballan
Way aragtay, way soo wadaa. Sug, meel baa galabta la ii jiidayaa, meel baa la igu wadaa galabta. Haye, wixii maad aragtay daraq waraqdi?
Wallahi adeer indhahaygaa saara, uqsima bilaahi adeer intuu saa surka ii qabtay mataqaanaa markuu naagta iridda fadhiga ka soo geliyo.
Hogayey.
Maxaa tiri?
Naagta markuu iridda ka soo geliyo
Indhahaygaas.
Haa.
Qol iyo fadhiyaan degnaay, fadhi xunoo saa u dhuuban iyo qol yar oo cariiri ah oo hore loo galaayo. Bis aniga fadhigaan iska fadhiyaa, cunugtaa meesha aan caano iskaga sisiisanaa iska fadhiyaa. Markuu naagta la soo gala adeer surka intuu saa ii qabto uri jirnaayaa, soco qolka gal, soconaaya qolka gal, naag kaa sharaf badanoo kaa qurux badanoo kaa caraf badanaa wataa. Adeer naagtii fadhiga maanta
Sharqanta ma maqlaysa? Sharqanta, sharqanta mala socotay? Sharqanta dhaqdhaqaaqa ciidanka.
Waaba aragtay ku tiri, way soo baxday oo celin weysa, way aragtay.
Hawada ma gashay markay aragtay iyada naftigeeda hawada ma gashay?
It's not funny wallahi, daardiini waa heart problem waay.
Adkaatay.
Ah, daardiini.
Wallahi tani waa
Waa aragtay ma indhahada ku aragtay adeer qolka fadhiga?
Ma qabiye marka mise ma qabin? Ma qaba mise ma qabin?
Ma qabo, ma qabo xitaa.
Dee adaa canaadi jiraan u malaynaya, adigu wax u diidi.
War waaba
Ninka madaa canaadi.
Xaaladda aan ku sugan oo dhan aan ka shekeynay daardin maqlas miyaade?
Muudka daardiyaa kama soo bixi kartid muudka.
Bis adeer, markuu mar walba uu saas ii qaban jiray, uu guriga i geysan jiray, uu qolka igu tuuri jiray, uu naagta fadhiga, adeer, heer wuxuu gaaray aniga cunugta inuu banaanka noo tuuro.
Banaanka u bax guriga qolkiisa.
Banaanku ii tuuray, banaanka iga baxuu yirnaayaa, maba ku arki karaba. Cunugtana waa iga reebtay, cunugta xitaa wuu iga reebtay.
Haye.
Walaashay iyo waxaa isku haray cunugtii iyo naagtii iyo shaqaaladii.
Haye.
Aniga markaa banaanka la ii tuuray, waxaa waaye gabar baa i kaxaysay, hotel baa ii kireysay, hotel Ethiopiana la ii kireeyey.
Haye.
Hotelka iska degay, yaa la hadla? Ana aabe Ilaahay baa qaata, mar walba ku calaacali jiro, la hadli jiro, wax xitaa ii qaban jireen.
Haye.
Bis waxaa waaye meeshaa joogay, hooyaa la soo hadlo, waxaan dhahay, "Ah, hooyo hii ninkii naagtii siduu usoo waday, uutin banaanku ii tuuray."
Haye.
Cunugtana waa iga reebtay. Marka ani cunugtayda ka fikiraya, wax kale ka hooyadayna waxay ka fikiraysaa processkay ka fikiraysaa. Hooyo waxaa ka cabsanaa processka inuu kaa joojiyo ninka, maadaama banaanka uu kuusoo tuuray, wax walbana way soo socdaa. Banaanka duu kuu tuuray, processkan uu kaa xereeyaa. Bis ani waxaan ku dhahay, hooyo, cunugtayda bisaan rabaa, cunugta bis ha isii, ani gaariyaa soo raaca, doola waa kasoo dhacaa.
Ah, familki lacaga u darar moogta ayaga familku maadaama financial problem iska qabaan, dhaqaalo darro, ayaga wax problemkooda waxaa weeye.
Ma li maqla adeer?
Haa.
Bes hooyo markii xaaladda ay sida u sugneed, adeeray la hadashay ninkan, aabiisay la hadashay oo Kanada jooga. Waxay ku tiri, haddee cunugtini banaanka usoo tuuray, cunugtina wuu ka reebtee, maxaa xalaa sameynaa? Cunugta aliista iska siiyay tiri, because way waalanaysaa, cunugtay rabtaa, cunugteeda bisaa iska siiyo. Aabiisaa la soo hadleen, hooyadiisaa la soo hadleen, waxay maaragta sameeyaan adeeryaala isla hadleen, ninkan waa waalan yahay dheheen, cunugta saa u galaayo oo ina adeertiis oo naag dadow ka raacay oo haddana banaanka usoo tuuray, nin waalan waaye. Way u hahanjabeen, waxay dheheen adiisaa kugu imaanayna lagu yiri.
Haye.
Cunugtii waxaa waaye gabdhihii wuxuu la soo hadlay, wuxuu yidhi naagta soo celiya, guriga ku soo celiya.
Haye.
Guriga lagu soo celiya adeer. Guriga marka laigu soo celiyey, cunugtayda iska haystay, mar walba horteedu telefoonka iskaga hadli jira, naagta iskala sheekaysan jira, wuu iska bici jira adeer. Subaxda suu bax, habeenku imaanaa, wuu iska qabaysana, fadhigu iska seexanaa adeer. Burseyskayga, fiisahayga marka uu iga soo qaado safaaradda, asoo gacanta ku haya, wuxuu yidhi naagta xun oo dameerta oo eeyada waa naag xun, Kanadana ma keenayo, waxaa waaye waa naag aan waxba istaahilin ina Kanada la keena. Ee hooyadiisa aabiis uu la hadlayaa, codku ii fura, ana anigu iyo ag taagan yahay. Wuxuu yidhi fiisaheedina gacantaan ku hayaa, maxaa sameeyaa naagtan? Aniga fiisaha uma qalanta, mana siinaayey. Hooyadiisa aabihiis abgarkay qabsadeen, waxay dhaheen bliis waa ku baryaynaa, cunugtiirta oo aabeed uu dhintay oo haddana laga soo kaxeeyey guriga hooyadeed aad ka soo kaxaysay, intaasoo dhib aa marisay, ha isku daynaa lagu yiri in haddana processkeed yarka aa kaga ciyaartid. Aabeedaa ku faraxsanay, aabeedaa dhinac ka waday arrinkan ogaayay, tartiibka waxeeda usoo dhamay, iska soo diraa layidhi, xitaa ka har, iskaga har, naagtaada ku har xitaa.
Haye.
Bes markii uu sida lagu yiri ninkii habeenkaas, hooyadiis hadalkaas iyo aabiis markay ku dhaheen, telefoon yar oo celis uu Canada iga keenay, intuu jaf iga siiyo dharbaaxay, wac igu siyaas, igu yiri eeyad xun baa tanaayaa, uu yiri familkaynan waxay ku malaynaan naag fiican bay ku malaynaan, uu dhahay naag fiican nama tid, eeyad eeyad.
No objection niyo. Ma maqlaysaa Daara Cali Suug?
War noo kaadi, war noo kaadi, hadalka meel fiican u maraya.
Adaan kula hadlayaa niyo. De maxaan kuu kaadinaa niyo? Maanta dhan ma hal dhinac baan dhegaysanaynaa? Walaashada hala waco niyo.
Ninka uu soo socdaa 15 minute naloo qabta, lama gaarina, noo kaadiniyow.
De adeer, hiidkii baa i gaaray, wiil Daarood Ismaaciil aan ahay. Hiidkii baa i gaaray niyo.
Muxuu kuu gaarayaa? Meesha waa lagu hooga, waa lagu bacay gabadhii, xaaladda meel adag bay maraysaa. Hooyo aabaa u hiiliyey arrintu, gabadhu niiclihii baa laga qaatay, telefonka celiska loo keenay Kenida laga qaatay. Ma dhiga halaada imanka laa ka qaatay, soco.
Bes adeer, markii uu ninkii saas oo habeenkaas ficilkaas oo xanaaqaas iyo hooyadiisa aabiis ay maaragta hadalkooda u begi waayey, xanaaq fara badan in laga soo horjeedo fara badan uu arkay oo ehelka ku kaceen oo lagu yiri waan ku habaaraynaa, laba labaan kuu maraynaa lagu yiri, intaa odayaasha kulmin baadiyaha dhan, haddaa cunugtaas yarta oo aabeed dhintay aa processkeeda intaa ka xirtid aa soo celisidaa lagu yiri, waa laba labaa kuu maraynaa, adduunka waxaa waaye suxun baad ku dhaafaysaa. Bes ninkii Ilaahay baa maaragtay ii kufiyey tartiibkoo, waxaygii processkay fiisay gacantu iga saara.
Adeer, waxaa dhacay markii oo habeenkii aan soo baxaaye, alaabtaydii xitaa maan iibsanin. Xitaa gabdhaha waxay sameeyaan, xitaa wuxuu iigu sheekay mataqaana adeer inuu iraacayo, cunugta ila kaxeynaa xitaa iigu sheekeeyey. Habeenku isoo kaxeynaya adeer, kurka intuu saa iisoo qabtay, uu iridiga soo saaro, banaanka iisoo saara, uu yiri, "Naaya, baskaada ku saara, diyaaradaana tegaysaan, waana kaa daba imaana ugu." Saas miya? Haa, hayu waayaan ku dhahe, laakiin keligaysaa ii saaraysaa ku dhahe, iraacan israacna, boorsada soo qaado, guriga dhan naga soo xirana, mari alaabta xitaa kuwa familka oo qaraabada ha iska iibseena, waxay sameeyaan ha sameeyana hee.
Ah, haddaana maxkamaddaan iska xirin, anaa dhiikar u dhimanaya aakhirka. Maxkamadda inaan xiro iyo inaa cerbad suuxisaa isku dhifto waxba kama dhexeeyaan. Hiidka ay gaaraya, hiidka ay gaaraya, hiidka ay gaaraya, wixii baa dhex galay, kaamirada baa dhex galay.
Wallaahi billaahi tallaahi suma dhalan.
Caloosha
The worst case ever soo mara wey.
Inaa
Laakiin walaasheeda ku qalqaalinaysaa.
Gabadheedii yareed baa ii sawiran oo saa lagu samaynaya, mid yaroon dhalay aa ii sawiran. Haye. Soco.
May, laakiin Gabadha su-aal baan u qabaa aniyo Daahir. Anugu su-aashaan qaba waxay tahay, walaasheed maadaama ay gabadha kaloo saaxiibteed ay u qalqaalisay, walaasheed iyadu shaqo noocee bay haysay? Iyadu ninka saaxiiba ma ahay.
Kaadi, anaa soo wada walaasha tan walaal noqon mayse inkaan qabsadaan.
Haye, sida.
Walaal maa Naagta anigoo aabbahay dhintay oo ninka ii xunya naag ugu sii darta, walaal ii maaha taas.
Walaal ma hataa soco, meesha ku dambaysa anaa waa doonay, meesha ku dambaysa taas soco. Haye. Ma naagta walaasheed jalaq walaqday xaq u lahayd naag kale ugeyhayso ee hogaaminayso? Fiiri.
Hadda fiiri, iyada naftigeedu amay raashinka haadinaysa.
Dhegayso.
Daahir, wax fahan.
Dhegayso, waa ku fahansanay meesha socota, laakiin owra owra waa la
Soy soy soo qabo, soy soy ma u degaa? Soy soy ma u degaa?
Maya, maya, isuqumis ma taqaanaa? Waa la isu qumiyey, isuqumin ma taqaanaa?
Garaadaa u degtaba garaado, thank you. Anaa mar hore
Herdiino, wax kale lagu soo qabsanay sheekada gabadha inta dhammaynaysa muudka u galno waraa niyo.